Sanaduhu way kala wanaagsan yihiin marka la joogo ciyaarta kubadda cagta, laakiin ma ogtahay sanadda 2024 inay tahay sanad gaar u ah mucaashaqiinta ciyaarta kubadda cagta? Waxaana la ciyaari doonaa fiinaalo waaweyn, waxaana qayb ka ah fiinaalka Euro iyo sidoo kale Copa America iyo ciyaaraha koobka horyaalada Yurub ee UEFA Champions League iyo sidoo kale tartanka Europa League. Haddaba sanadda 2024 waxaa jiri doona 10 game oo aadan rumaysan karin inay jiraan sanadkan gudihiisa. Fiinaalka Euro 2024 ayaa la qaban doonaa 14-ka Julay. Lama oga cidda isugu soo bixi doonta, laakiin dhacdadan waxaa lagu martigelin doonaa waddanka Jarmalka, waana dhacdada ugu weyn ee 2024 gudaheeda ku jirta ee ciyaarta kubadda cagta ah. Copa America ayaa la ciyaari doonaa fiinaalkiisa 14-ka bisha Julay, waxaana dhacdadan ka qaybgelaya wadamo waaweyn oo ay qayb ka yihiin Brazil, Argentina iyo sidoo kale waddanka Uruguay iyo Colombia oo ka mid ah wadamada favourite-ka ah inay ku guuleysan karaan. Koobka horyaalada Yurub ee UEFA Champions League ayaa ka mid ah ciyaaraha la daawan doono ee fiinaalada. 1-da bisha Juun ayaana la daawan doonaa fiinaalka Champions League. Lama oga cidda soo bixi doonta, laakiin sanadda 2024 gudaheeda ayuu ku jiraa fiinaalka, inkastoo ay tartamayaal yihiin Manchester City, Real Madrid, Bayern Munich, Arsenal iyo sidoo kale kooxo waaweyn oo ka mid ah kuwa ciyaaraya Champions League oo ay Paris ka mid tahay. FA Cup-ka fiinaalkiisa ayaa la ciyaari doonaa 25-ka May, waana tartan kale oo aan caadi ahayn. UEFA Europa League ayaa ka mid ah tartanada la ciyaari doono 2024 fiinaalkiisa, markaasoo la dheeli doono 22-ka May ee sanadan gudihiisa. Liverpool iyo sidoo kale Manchester City ayaa isku haya English Premier League, waxayna iswajihi doonaan 10-ka bishii aan ku jirna ee March oo maalmo yar ayaaba ka dhiman. Labadan koox waa kuwa ugu badan ee loo saadaalinayo hanashada horyaalka ugu xiisaha badan dunida ee English Premier League. Kooxda hogaamiye tababare Pep Guardiola ayaa horyaalkan qaadaysay saddexdii sane ee lasoo dhaafay, waxayna u badan tahay in markii afaraad si xiriir ay u qaadi karaan, sida ay dhaheen falaqayaasha ciyaaraha. Qaranka waddanka Netherland iyo sidoo kale France waxay ciyaari doonaan ciyaar aan caadi ahayn oo ka tirsan Euro 21-ka bisha Juun. Tartanka Euro waxaa ku furmi doonaa gudaha waddanka Jarmalka, waana mid ka mid ah tartanada loogu xiiso badan yahay dunida. Tottenham Hotspur iyo sidoo kale Arsenal ayaa wada ciyaari doona ciyaar ka tirsan English Premier League, waxaana ciyaartan loo yaqaanaa London Derby. Kooxda waqooyiga London ayaa ah hadda kooxda ugu badan ee loo saadaalinayo inay guul gaari karto kulankan oo dhici doona 27-ka bisha Abriil. Kooxda Arsenal oo hogaamiye tababare Mikel Arteta waxay ay ku jiraan tartamayaasha Premier League, waana awoodda saddexaad ee horyaalka waddanka England. Real Madrid iyo sidoo kale Barcelona ciyaarta loo yaqaano La Liga ayaa la ciyaari doonaa 21-ka Abriil, waana mid ka mid ah kulamada loogu daawashada badan yahay dunida. Barca inkastoo xaalad fiican aysan ku jirin, laakiin magaca markii la fiiriyo inuu wajahaya Madrid ayaa ka dhigaysa kulankan inuu yahay mid saameyn badan leh, islamarkaana la ciyaari doono 21-ka Abriil. Brazil iyo sidoo kale Colombia ayaa wada ciyaari doona ciyaar ka tirsan Copa America 2-da bisha Julay. Labadan wadan ayaa ka mid ah wadamada ugu badan ee loo saadaaliyey ku guuleysiga Copa America, inkastoo aan meesha laga saari karin Argentina oo ah dabcan kooxda dunida ugu wanaagsan ama qaranka ku guuleystay koobkii adduunka ee 2022 lagu qabtay wadanka la yidhaahdo Qatar. Haddaba 10-kan kulan ayaa daawan doontaa 2024 intii lagu jiro sanadaana waxaa loo aqoonsaday mid ka mid ah sanadaha ugu wanaagsan ee banooniga.